Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodeen sharciyad ku saabsan macdanta biyaha akhrintiisii labaad kadib kulan ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana xaadiray xildhibaano gaaraya 159 mudane. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xildhibaanada baarlamaanka faahfaahin ka siiyey ujeedka kulanka waxa uu ku saabsan yahay.
Waa maanta oo taariikhdu tahay 6dii November 2018 waa noo furan yahay. Waxa aynu ka codsanayaa ajendaha inoo yaala inuu ansixisaan oo ka kooban saddex qodob, oo ah qodobka koowaad wargelin qorshaha guddiga maaliyadda oo in yaqaano ay nagu wargelinayaan howlahooda iyo qorshahaas ay hore u wadaan, iyo akhrinta labaad ee sharciyeedkii horey aad soo ansixiseen lagu akhriyey oo akhrintii labaad ah ku saabsan arrimaha biyaha, kheyraadka biyaha iyo qaybinta shidaalka. Intaa ma isku ogolnahay?
Cabdulaahi Goodax Barre oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya usoo gudbiyey warbixin ku saabsan kheyraadka Soomaaliya.
Muddo oo ku howlanaa shaqayntiisa sharciyeedkaas wasaaradda ay soo gudbisay, runtii shaqo badan uma baahnayn, laakiin guddiga intii howl uga abaareed muddo saddex waxaan iraa toddoba fadhi ah ayaan ka qaadanay.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudagalay dooda ku saabsaneed in sharciyeedka macdanta biyaha uu dhowaan usoo gudbiyey wasiirka macdanta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow.
Waxaan soo jeedinayaa sharcigaani waa kaamil weeye inaynu maanta iska gudbino si howlahaas ugu socda oo khatarta ah wasaaradda aan ugu fasaxno inay ka hor tagto wixii tegey iyo waxa hadda soo socda. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaa igala quman aniga in lagu yidhaahdo biyaha marka commissionka loo bixiyo, sharciga loo bixiyo sharciga biyaha, maybe khayraadka gadaal laga hormariyo, laakiin khayraadka biyaha waxoogaa waxay ila noqotay waxaan fahmi waayey. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka macdanta biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow oo ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan sharcigani.
Waxaan mahad u jeedaa maaragtay dadka sharcigaas ka horeeyay wasaaradda dowladda soo bilaabay la soo dhamaystiray. Waxaan ilaa mahadle dadka staafka la shaqeeyey, guddiga gaar ahaan guddiga kheyraadka biyaha oo si gaar ah isku saaray heerkaan soo gaarsiinaya. Markaan keenaya maalintaan keenaya heerkoo taagnaa heer ka sii sareey oo kalsooni kusoo jiidi kara ay keenay. Waxaan u mahadcelinaa iyo idinka maaragtay intii kale ku darteen waxaa wixii la soo jeediyey, wixii aan meesha ku jirin waxaan ballan qaaday inaan fulin doono, inaan tixgelin doono haddii Ilaahay idmo. Marka waa sidaasaan kusoo jeeda, waxaan ku mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.